أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalay, waa in salaami. Waxaan rajeynaa inaad ii wacantihiin. Walaalay, dhammaantiin soo dhawaad. Waxaad la hadlayso Amiire Maxamed. Insha Allah casharkan maanta qaadana haddii ala yar waa reflexive pronoun. Reflexive pronoun ayaan qaadanaynaa, walaalay. Pronoun waa maxay? Waa magacuyaal. Reflexivena waxa weeye pronounkii ama qofka hadlay ayaa wixii kusoo noqonaya, wixii baa kusoo noq qofka ama sentence ku socdo ama hawsha haya ayaa wixii kusoo noqonayaan, ma garata? Insha Allah marka aan aragno when the subject, subject waa maxay? The doer, kan wax qabanayo, and the object oo ah receiver, mujeda, are the same ay yihiin in the sentence, sentence dhexdiisa, means sentence gudihiisa kan hawsha haya iyo kan hawsha wixii la qabanay kusoo dhacay waa iska qofkii weyaan, waa iska qofkii, insha Allah. That's number one aan isticmaala. When the subject, doer, ereyga doer iska daa, when the subject and the object are the same in the sentence, kan wax qabanaya iyo kan wixii ay ku dhacayaanba ay isku macnaa sentence ku jira uu isku qofkii uu yahay keliya. Waxaan kaloo u isticmaalaa emphasis oo like special importance, means wax muhiima ama wax aad rabto inaad muujiso, ma aragtaa, ay aad muhiim ku yihiin ayaa loo isticmaala. Labada jeer baa loo isticmaala. Marka walaala aragno insha Allah. So this is pronoun. I waa aniga. Marka myself waa maxay? Aniga nafsadayda. Marka sentence I aan ka hadlay, myself weeyaan. So myself waxa waa I waxaad loo isticmaalaysaa myself. Bal sentence la arka insha Allah. I painted the door all by myself. I painted the door all by myself. Aniga ayaa rinjiyeeyey the door, iridii, all by myself, keligii keligii ayaa rinjiyey irida, ma garatay? Waa good. Laakiin marka rabta inaad more emphasis oo muhiim ay kula tahay, ma aragta, u muujis, maxaa leedahay? I myself, I myself, mujeedaa, painted the car. I myself paint. So this is emphasis. Marka aragta more emphasis kana isticmaalaysa. I myself painted the car. Yaa walaale, this is what this one. Yaa walaale, kana waa maxay? This, the front one. Ya, marka qofka hawsha haya ayuu kusoo noqonaya. Waxa mujeeda hadda I myself, yaa paint garay? Aniga waa, qof kale ma qaban, ma jeeda? So the subject and the object is isku qofkii la weeyaan. Markasta walaale, hadduu wixii laba meel kale ku dhacayana, dan reflexive ma noqon karo. Yaa walaalay, you maxay noqonaysaa? Yourself, adiga nafsadaada, or yourselves, yourself. That means dad badan, idinka nafsadiina, nafsadaada iyo nafsadiina intaba. Yaa walaalay, marka fiiri: Did you clean the kitchen by yourself? Did you clean the kitchen by yourself? Adiga kaligaa miyaa nadiifsay the jikada? Did you clean the kitchen by yourself? So jikada ama madbaqa adigu kaligaa miyaa nadiifsay? Waa maanta waxaan ka hadlaya waa hal qof weeyaan. Now let's see jamaca. Did you clean the entire house by yourselves? Yourselves, yourselves. Did you clean the entire house by yourselves? Marka idinka, mafahante, idinka dhammaantiin miyaad nadiifseen guriga? Idinka dhammaan means waa maxay? Youdan waxay u taagan tahay jamac waaye. Ogaanaysa, waxaad ogaanaysaa yourselves. Mujeda ayaad arkaysaa markasta walaal. Sababtaa singular or jamacba did le weyaan, isma bedesho markasta walaal. Markasaa ogaada. So did you clean the kitchen by yourself? Adiga kaliga. Did you clean the entire house by yourselves? Idinka keligii miyaa nadiifseen the guriga? Guriga macnaa entire house, guriga oo dhan idinka keligii miyaa nadiifseen? Could be laba qof, could be more, could be wuxuu noqon karaa kasii badan. Wixii uun hal ka badan ayaa la dhahaa, laba ilaa wixii kasii badan. Yaa walaalay, ogaada. Marka he asaga, himself, he himself, he muxuu qaadanayaa? Himself, isaga nafsadiisa. Ya, he likes to go to the store by himself. He likes to go to the store by himself. So he likes to go, muxuu jecel inuu aado, to the store, storeka ama dukaanka, by himself, isaga nafsadiisa, kaligiis ayuu jecel inuu baxo. Halkanna emphasis muxuu noqonaya? He himself likes to go to the store. He himself, ujeedaa? Marka emphasis ka dhigay most of the time waa maxay? He markaa tirahdo, then himself Meeshaas ayaa soo gelinaysaa. Mafaad waxaad arkaysa subjectiga inuu u dhow yahay objectiga, inuu hoos isaga jiraan. He himself, isaga nafsadiisa. He himself jeeda. I myself, aniga nafsadeyda, saas weeyaan. He himself likes to go to the store. Isaga nafsadiisa ayaa jecel inuu storeka aado. He himself likes to go to the store. Majeeda, isaga nafsadiisa ayaa jecel inuu storeka aado. Yaa walaalahay, saas weeyaan. She, ayada, herself, iyada nafsadeeda. So she wants to travel by herself. She wants to travel by herself. Iyada kaligeed ayay jeceshahay in ay travel garayso ama ay markay meel aadayso ay kaligeed ay baxdo. Markasta walaa she travel, inay travel garayso kaligeed. Yaa walaala, insha Allah. One marka la one means waa hal. One self, hal naf. One self, yeah, hal naf, yeah. One should love oneself. One should love oneself means qofku waa inuu isaga isjeclaadaa oo kale. One self, naftaada. One self, hal naf, nafsadaada. Macnaha one markaan means hal. Halka maxaa laga yadaa? Qof baa laga hadlaya. One self, naf, hal naf, ma jirta, hal naf means qofka nafsadiisa inuu isaga jeclaado, taasaa laga wadaa. Markasta walaala, insha Allah. It, xayawaanada isticmaala, waxaan dhahnaa itself. It, itself. It cleans by itself. Bisada haddaan kasoo qaado, iyada ayaa isnadiifsa. It cleans by itself, iyada ayaa isnadiifsa. Markasta walaal, muhiimadda waa inaad barato ereyga, maxaa dhaha, pronounka ama subjectiga siduu u noqonayo objectigiis. Waa marka reflexivekiisu noqonaya it, itself. Mar labaadna soo akhrin doonaa, walaala, insha Allah. Ya, it cleans by itself, right? We muxuu noqonaya? Ourself. Maadaama jamcu muxuu noqonaya? Ourselves. So we cooked dinner by ourselves. We cooked dinner by ourselves. Annaga ayaa cashada karana. Annaga ayaa cashada karana. Now we, annaga, ourselves, annaga nafsadeenna, cooked dinner, ayaa cuntadii karan. So this is emphasis. We ourselves, like wixii waxa weeyaan ereyga subjectigii, waxaad arkaysa reflexive inuu uu ku xigo. Waxaad arkaysaa we markaa tir maarta, haddana reflexive. This waa subjectig and this is waa maxay wixii meesha ku dhacayeen, waa yourself, adiga kugu dhacay. Subjectig and object is ag yaalo kale. We ourselves, yaa hawsha qabta? Wixii meesha ku dhacayeen, ourselves, annaga nafsadeena. Markaas we ourselves, annaga nafsadeena. Marka maxaa yidhahdaa oo emphasis uu yahay, sidan oo kale ayay isu daba xigaan. Subjectigii iyo meeshii wax ku dhacayeen way isdaba yaalaan. Sidaan arkaysa inay isku barbar isbarbar yaalaan, walaalay, ogaadaya. They themselves, ayaga nafsadooda. They themselves, ayaga nafsadooda. They bought a big house for themselves. They bought a big house for themselves. Maxay soo gateen? Guri weyn. For themselves, ayaga nafsadooda. Yeah, now emphasis muxuu noqon? They themselves, ayaga nafsadooda, bought a big house. This is more uu macnaa emphasiska saaris more micnihiis uu ka micno weyn yahay oo kale. Themselves, they themselves, ayaga nafsadooda, bought a big house. Qofka sometimes waxaa qofka English markuu cusub inuuna fahmin laga yaaba, laakiin emphasiska mujeeda waxoogaa wuu ka micno badan yahay, wuu ka macnaha ka qiimaysan yahay markaste. So muujin dheeraad baan ayaan muujinaya markaan. They themselves, ayay kaligood, bought, soo gateen, a big house, guri weyn. Markaas this is more waxa weeyaan, maxaa idhahdaa, emphasis ayaan saaraya, walaala, saa ogaada. Markaste markuu emphasis uuna ku jirin waa sidan oo kale. Majeeda, they, maxaad arkaysaa? Reflexive all the way into jira. Markasta walaala, saa u kala ogaada. Marka reflexive pronoun, when the subject doer and the object receiver are the same in the sentence. So that means sentenceka qofka wax qabanaya iyo wixii la qabanaya meesha ku dhacayaanba waa uun iska qofkii. Yaa walaala, saas la wada. Markan emphasis aan subinayn waa inaan waxbaan muujinayna, waxbaan xoogsa, waxbaan micaynayna. Waa sidaas oo kale. Markaste waa u qiimo yeelid oo kale. Markasta walaala, wax gaar qiimo yeel. I muxuu noqonayaa? Myself. Marka I yourself ma dhihi karto, waa qalad, qalad weeyaan. I myself, aniga nafsadeyda ma dhehaysa. Aniga nafsadaada ma dhahaysaa? No, waxaa leedahay I myself, aniga nafsadeyda. I painted the door all by myself. Aniga ayaa rinjiyey iridda. All by myself, aniga keligay. All by myself mise hawsha o dhan yaa qabtay? Aniga. So yaa waa qofkii, maxaa idhahdaa, hawsha qabanay? I.
Qofkii maxaa wixii qabtayna xaguu? I waa doer, waa qofkii subjectigii. What's the object? Object is myself, aniga weeyaan, anuu igu soo laabanaya. Yaa wax qabtay? Anigun baa qabtay. Markasta walaalay, I myself, I myself painted the car. Aniga nafsadayda ayaa gaariga rinjiyay. Markasta ujeeda. So this is more of a like muujin zaa'ida dhiibis. Markasta walaalay, you yourself or you yourself. Yaa walaalay, did you clean the kitchen by yourself? Miyaad nadiifisay jikada kaliga? Yaa walaale, did you clean the entire house by yourselves? So miyaad nadiifiseen, ma fahantay, dhammaan gurigoo dhan idinka keligeen? Yaa walaalay, saas ogaada. Marka you marka la dhaho, the only way aad ku ogaan karto waxaad fiirinaysaa maxaa soo raaca. Markaste objectiga usually fiiri hadduu ku jiro, maxaa irahdaa, isheeg, maxaa irahdaa, ficilka fiiri siduu yahay. Markasta walaalay, saasaa ku ogaanaysa. Halkan maxaad ku ogaanaysaa? Kan injeda, intan, intan, all of them was the same, nothing different. Maxaa kala different? Labadan baa kala duwan. Kan iyo kan baa ku kala sheegaya keeni inuu kan kala yahay, kan inuu jamcaya. Yaa walaalay, he isaga muxuu noqonayaa? Himself, himself, isaga nafsadiisa, isaga nafsadiisa. He likes to go to the store by himself. Wuxuu jecel yahay inuu storeka aado kaligiis. Markasta walaalay, he himself likes to go to the store. He himself, mujeeda, he himself, mujeeda. So the subjectigii ana objectigii isku meel baan keenay. He himself, mujeeda. So wixii hawsha qabanaya waa he. Qofkii hawsha waxa qabanayana waa inuu isagii leh. So wuxuu noqonaya he himself likes, muxuu jecel yahay, to go to the store, inuu dukaanka aado ayuu jecel yahay. So she herself, she herself. Yaa barta walaale, marka she maxay noqonaysaa? Herself. Haas dhihini she himself, waa qalad. She herself. Yaa walaale, she wants to travel by herself. Waxay jeceshay inay iyada kaliyad ay travel garayso. Yaa walaalahay, one, oneself, hal, oneself, hal naf. Ya oneself. One should love oneself means qofka waa inuu isaga isjeclaadaa. One should love oneself. Qofka waa nafsadaada, waa inaad nafsadaada jeclaataa. You have to love yourself. Saas waxa lagu sheegayo kasta walaalay. It itself muxuu noqonaya? It waxyaalaha xayawaan u isticmaalna, itself uu noqonayaa. Ya it cleans by itself. Ujeeda, iyada ayaa isnadiifsaa. We ourselves, we annaga, ourselves nafsadeen, nafsadeena. Ya we cooked dinner, waxaynu karina cashadii, by ourselves, annaga kaligeen, annaga nafsadeeda ayaa kariya cashada. We ourselves, ujeeda, annaga kaligeen, cook dinner. Markaan ku dhaho kani kan, markaan ku dhaho kan is more emphasis. Ujeeda, kan markaan kula xalayaaba inaan wax micno u yeelin, laakiin markaan saan ku dhaho waxa wax macaan baan u yeelayaa. We ourselves, ujeeda, annaga kaligeen. Ujeeda, waa sidaa walaalaya. They themselves, ayaga kaligood. Yeah, them self, not their. Yaa walaala, iska ilaali, their ma them, themselves. Okay, they bought a big house for themselves. Guri weyn ayay soo gateen, ayaga nafsadooda ayaa guri weyn soo iibsadeen. They themselves, they themselves, mujeeda, ayaga nafsadooda, bought a big house, ayaga ayaa guri weyn soo iibsaday. Marka walaale, waxaan rajeynayaa casharka intaas ku egya. Khayr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.